Isla markaasna dowladda aysan garab gelin, lama soo saari karo, wax soo saarkeena sidii la rabay ma noqonayo, gaajana kama baxayo waddanka.
Wallaahi bilaahi waa la sameyn lahaa iskaashato ma kuftaa la dheheen.
Sidaa darteed Kobciye waxay aragtaa fikrado fara badan oo cilmi baaris ay ku samaysay. Waxa ay u socotaa cilmi baaris ay samaysay galleyda. Galleyda halkii hektaar waxaa Soomaaliya laga soo saaraa 1 tan wax ka yar ama ugu badnaan 1 tan iyo bar hadday si fiican u baxdo. Waxaa la gaari karaa, ay ogaatay cilmi baarista qaarkeed ay sheegaysaa, in la gaari karo 9 tan, 8 tan in laga soo saari karo Soomaaliya oo galley ah in laga soo saari karo. Sidoo kale waxaa Kobciye xubnaheeda ama khubaradeeda qaar ka mida ay tijaabiyeen qamadiga inuu waddanka ka bixi karayo in kale. Waxaa la ogaaday asoo caafimaad qabo inuu bixi karo guga iyo dayrta labadaba inuu ka bixi karo, iyo weliba xagaaga inuu ka bixi karo ayaa la ogaaday. Welina way socotaa cilmi baaristaas. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay isku tashato, inay waddankooda hoos u fiiriyaan. Waxaa loo baahan yahay, sidii hore loo sheegay ama khubarada qaar ay sheegaan, 1 milyan oo ruux oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay Soomaaliya inay soo noqoto oo adduunka safka hore ay soo istaagto qiimaha iyo sharafta xaggeeda. Haddii 1 milyan oo rabto ay isu tagto oo isku darsato nus dollar, waa lacagta ugu yar, waxaa la gaari karaa 10 sano gudahood waddanka Soomaaliya inuu noqdo waddan tilmaaman adduunka ka muuqda inuu noqdo. Walaalayaalow, runtii waxaa weeye iskaashatadan Kobciye waxaa weeye wax Ilaahay soo diray, wax Ilaahay wato, waa rajo aad u qiimo badan oo macnaha cilmi baaris ku timid, ma aha wax oo sheeke sheekihii ku yimid ma aha. Wayna jiraan oo waddannada nagu xeeran oo dhan way leeyihiin. Macnaha hal qarni iyo wax ka badan ayay u dabaaldegayaan hadda meelaha qaarkood. Maanta lacagaha annaga kaashka aan raadinayno oo beeraleydeena ay raadinayaan oo xoololeydeena ay raadinayaan oo aqoon-yahankeena uu raadinayo oo dhulkeennii aan ka tagnay, waxaa weeye wax laga soo saaray iskaashatooyin, iskaashatooyin ummado degan dhul barafley ah oo aan qoraxda arkaynin oo qoraxda ay macno ugu fadhido ayaa waxaa iskaashatadooda lacag ay soo saartay ayaan u kala ordaynaa. Waxaan ka tagnay waddankeeni, waxaan ka tagnay carradeeni, waxaan hoos u fiirin weynay qiimaha dalkeena uu leeyahay. Markaasaa waxaan noqonay dad ayaga dhan ihaano ku nool oo la ihaanaysto aeroboorada markay waddankooda ka baxaan.
Waa run, been maaha.
Waxaan tagnaa waddanka ugu liito, dadka ugu liita ayaan nahay oo ku nool.
Wax lee la gooyn hayaa la goynayo waa ayaa badanaa.
Taasna waxaa keenay kalsooni la'aanta, aqoon darrada iyo jahliga oo aanan ogeyn waddankeena qiimaha uu leeyahay wuxuu yahay. Sidaa darteed iskaashatada Kobciye waxay ku boorinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ay aad ugu dhiirigelinaysaa si deg deg ah in maaragtay loo gaari karo horumar macnaha aan caqliga bini aadamka uusan garan karin. Maxaa yeelay annaga ummad muslimaan nahay, waan ka gedisannahay ummadda aan muslimka ahayn, wax badan ayaan uga gedisannahay. Haddaan is aamino oo aan isku duubnaano oo aan hal ruux noqono, hal jisim aan noqono, oo Ilaahayna aan tala saarano, ducooyinka aan badino, si deg deg ah ayaa waddankan dhibaatadiisa loo xallin karaa, ummadina ay u midoobi kartaa, u walaaloobi kartaa, isu kaashan kartaa. Iskaashatada Kobciye ma aha oo keliya faqriga inay la dagaalayso, waxay la dagaalaysaa jahliga, waxay la dagaalaysaa qabyaaladda, waxay la dagaalaysaa musuq maasuqa, waxay meesha ka saaraysaa kalsooni darrada, waxay meesha ka saaraysaa conflictiga iyo khilaafaadka maalayacniga ah oo dadka isku haystaan ayay meesha ka saaraysaa. Waxay u horseedaysaa barwaaqo iyo hodantinimo iyo isku filnaansho iyo kalsooni. Ogaada, nin walba oo Soomaali ahow, meel walbood joogtid, inta og way og tahay, intaan ogeynay, waddanka adduunka ugu hodansan uguna wanaagsan meel bani aadan uu ku noolaado, meesha ugu wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo gartay oo uuna siiyey. Wax kale nagama rabo inaan ku xamdino oo aan ku mahadino oo keliyata ayaa noo laaban. Walaalayaal, Alla aan ku mahadino, waddankeena aan qabsanno, aan gacmaha isqabsanno, aan is aamino hal.
Want to show me the problem with the chair? Greg, it's gonna be okay. I'm adding in Mike from the assembly team.
Hal waxaan nahay qoys ayaan nahay, hal qoys oo Soomaali la yidhaahdo oo meel degan ayaan nahay.
Been maaha.
Haddii 10-ka sano ee soo socoto aan ka faa'iidaysan weyno, waxaa waye Soomaaliya dadkeeda, mujtamaceeda, bulshadeeda waa isbedeli doontaa, waa isbedeli doontaa. Waddankeennana wuxuu noqon doonaa waddan laga kala cararo magaciisa markii la sheego.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi, waa asxaabta reer Kobciyaan ahay.
Kobciye Cooperative maaha Kobciye. Kobciye dabcan waxaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto. Dad waxaa jira oo magaceenna ku qaraabta oo magaca oo yani qolana waxaa la yidhaahdaa shirkadda maanta ee Kobciye, qolana waxaa la yidhaahdaa Somali Investment Group. Dadka ayay wacaan, waxay yidhaahdaan $100 soo dirso, maxay too isbuuc kadib $400 helaysaa. Marka dadka iyaga ah dad badanay dhaceen oo annaga noo maleeyey inaan annaga nahay, waa iska kaaya dhigaan. Qofka markay la hadlaan waxay yidhaahdaan Ilaahay dartiis lagu aamin. Qofkii markuu aaminana telefoonka way ka xirtaan. Marka dadkaas waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa maanta Horfadhi Media inay dadkaasi dadka ay u digto oo dadka laga ilaaliyo magaca iskaashatada Kobciyana ay yacni baabi'iyaan oo dadka ay sumcad iskaashatada ay sumcad dilaan. Hadafkooda taas waaye. Waa dad cadow ah oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah.
Taas waa oo diida Horumar dhan diida.
Waa dhalinyaro. Dadkaasi waxaan ka codsanaynaa dowladda inay dadkaa daba gasho oy qabato. Ummad badan ayay dhaceen lacag, waxay dhaceen boqolaal kun oo dollar ah ayaa laga yaabaa maanta inay gaarsiisan tahay lacagta dadka ay dhaceen oo na soo gaartay. Xala ugu dambeysay gabadhay la soo hadlaysay waxay tiri qolooyinkaas ay dhacay, maxaa kala tihiin? Marka annaga Kobciye, iskaashato Kobciye ahaan, wax lacag la yiraahdo oo aan dadka qabana haba yaraata ma jirto. Laakiin dadkaas iyaga ahi waa dad tuuga ah, dhalinyaro Soomaaliyeed. Marba waxay sheegtaan, waxay yidhaahdaan xafiiskeena Cadaadu ku yaallaa, waa beentood. Dad Hargeysa joogay dhaceen, dad oo Garoob joogay dhaceen, dad Xabar joogay dhaceen, dad Kismaayo dhaceen.
Bismillah.
Yani magaalo kasta oo Soomaali degan tahay dadka jooga way dhaceen.
Waa kaas, yaa wax la aamina. Yaa la aamina.
Marka dadka iyaga ah ha laga iska la iska ilaaliyo.
Waxaasoo kalaa jira ummadda isku diraysa.
Qof magaca Kobciye sheeganaya oo ku soo wacay oo ku yidhaahda lacag soo dir, ma jirto, bataatan ma jirto. Mana maaragtay lacag wax la yidhaahdo oo aan qabanayn male. Kobciye nidaamke, Kobciye Cooperative nidaamkeeda waa nidaam international ah oo la yaqaano oo form qofka markuu xubin ka soo noqonayo form uu buuxinaya, formkaas informationkiisa oo dhanaa ku jiro. Qofkii wuxuu leeyahay account uu leeyahay, wuxuu leeyahay ID number uu leeyahay, system ayuu wax u dhiibanaya, system ayuuna wax ka qaadanaya. Ee ma ahan inaan qof telefoonkiisa lacag aan u dirno, ma ahan, ama telefoon maaragta account oo personal, qof personal uu leeyahay. Total annaga wax kuma diro, laguma diro. Kobciye maba bilaabinba inay lacag aruuriso. Lacag aruuriska waxaa bilaabmaya marka qofka uu foomka buuxiyo oo isdiiwaangeliyo oo systemka iska dhex arko, kadib ayaa maaragtay nidaamkaas oo lacag aruurinta.
Walaahi dad badan ay dhaceen aan la dhaceen.
Marka dadkaas xitaa waxay isticmaalaan kilibyo annaga aan lahayn oo aniga personally oo codkayga oo Kobciyo Cooperative aan kaga hadlayo ayay soo qaateen, dadka ay ku khaldaan in annaga ayaga ka mid nahay. Waxay soo qaateen kilibyo kale oo culammadii oo maaragtay oo Kobciye ka hadlayso, cooperative ama iskaashada Kobciye ka hadlayso ayay soo xadeen, naga xadeen annaga. Markaasay soo gashteen Facebookooda iyo YouTube-kooda, dadkana way ku qaldaan.
Allah, Allah,
Marka dadka iyaga ah ha la iska ilaaliyo. Waxaa la yidhaahdaa laba magac ay leeyihiin, marba magac cusub ay samaystaan. Waxa waaye calaamadooda waa K oo ay maaragtay kolay uu ka raaraco, waa K oo kolay uu ka raaraco calaamadooda. Waxay isticmaalaan laba magac, Somali Investment Group way la baxeen. Xitaa waxay soo qaateen kilibyo oo dowladda, dad oo wasaaradda qorsheynta ka tirsan iyo wasiire iyo waxbay soo qaataan oo dadka ay ku qaldaan. Waxaa kaloo maaragtay ay magacaas ay la baxaan inta badan, ii sheeg, muxuu ahaa, shirkadda maanta ee Kobciye, shirkadda maanta ee Kobciye, kelmaddaas magacaasay leeyihiin. Marka labada magac ay leeyihiin ha la iska ilaaliyo. Haddaan usoo laabto Kobciye Cooperative, Kobciye Cooperative waa iskaashata dabcan oo ay Soomaaliya idil wada leedahay. Haddaan yacni waxyar ka faahfaahiyo, Soomaaliya oo dhan ayaa wada leh, isir Soomaaliya oo dhan ayaa member ka noqon kara. Ha noqdo qof yacni oo xalay dhashay iyo qof waayeel ah inta ka dhexayso, qofkaasi waa awoodi karaa, muxuu ahaa, wuxuu awoodi karaa inuu maaragtay uu noqdo qof oo maaragtay member ah oo xubinka ah. Marka qof walbana waxaa laga rabaa nus dollar maalintii inuu bixiyo. Nus dollarkaas waa joogto, weligiis waa soconaya. Marka waxaa kaloo jira qayb oo aan sadaqa jaariya ugu talagalnay. Qaybta sadaqa jaariya waa qayb aad iyo aad mucjiso ah runtii. Qofka yacni nool oo awoodi kara inuu waalidkiisii dhintay ama dad axbaab ah oo dhimatay Uu ka bixiyo nus dollar. Labada nus dollarkaas oo qayb sadaqa jaariyada loo bixiyey, dabcan dadka naga dhintay malaayiin qof waayo, dad yar ma aha. Qof walba oo waalidkiisa inuu maaragta qabriga Ilaahay u nuuriyo wuu iska jecel yahay. Marka nus dollarkaas qofka dhintay laga bixiya ama sadaqa jaariyada, qofka nool xitaa wuu geli karaa, oo qaybta sadaqa jaariyada aan ku magacaawno, iyo nus dollarka qofka nool, labada nus dollar waa lacag oo capital ah oo Kobciya soo galaysa maalin walba, bil walba, sanad walba soo galaysa oo joogtana ah, weligeed socona. Waa malaayiin, marar qaarkood waxaaba laga yaabaa bilyan inay gaarto, balaayiin inay gaarto lacagtaas income-ka. Lacagahaas investmenta lagu samaynayaa oo Kobciya ku invest garaynaysaa, khayraadka dalka gudihiisa ayaa lagu invest garaynaya. Lacagahaas markay faa'iido abuuraan, faa'iidada laba qayb ayay u kala baxeen. Qaybna qofkii noolaa lacagtiisii oo faa'iido u soo baxday ayadoo idil wuu qaadanaya, qofka accountkiisa ugu dhaca faa'iidada. Qofka dhintay ama qofkas qaybta sadaqa jaariyada faa'iidada ay abuurtayna, asagana waxa waaye wuxuu aadaya sanduuq la yiraahdo sadaqa jaariya. Waa midka aan waddanku dhisayna, waa lacag balaayiin dollars oo billions ah sanad walba soo galayso oo faa'iido abuurayso oo maaragtay qaybta sadaqa jaariyada waxaan ku maalgelinaynaa wax alla waxa danta guud ah, oo iskuulaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqdo, wadooyin ha noqdo, ceelal iyo biyo ha noqdaan, wax walba oo maaragtay dan guuda oo ummadaasi si free ah loo siiyo ayaa lagu maalgelinaya. Wadankii ayaa noo kacaya, wadankii ayaa noo hagaagaya, wadankii ayaa horumar gaaraya. Dadka qubuuraha ku jiray ee qaybtaas ka faa'iidaysanayna Ilaahay qabrigooda ayuu u nuurinaya. Dabcan waa xisaabi kartaa adigaba, xisaab 1 milyan oo qof oo nool iyo 1 milyan oo qof oo dhintay. Marka ay maalintii nus dollar laga bixiyo, ay iska bixiyaan, maalintii waxaa kusoo gelaysa $1 milyan oo dakhli ah. Bishii waxay noqonaysaa 30 milyan ayay noqonaysaa. Sanadkii waxay noqonaysaa 180 milyan oo dollar ay noqonaysaa. Marka lacag aad u fara badan waay oo joogtana sanad walba kusoo gelaysa. Faa'iidada lama maalgelinayo, faa'iidada say u idishahay qofka isagaa qaadanaya. Qofkan qayb sadaqa jaariyada faa'iida ay abuurtay waxay aaday sanduuqa sadaqa jaariyada oo lagu maalgelinayo. Marka walaalayaal, waddankan cid noo maqan ma leh, cidna nooma qodna. Annagii kulligeen waxaa wada noqonay siyaasiyiin. Ummaddeena o dhan siyaasad ay ka wada hadashaa. Labadii meel wada fadhida wax kale kama hadlaya. Sheekada oo dhan waxay noqotay fadhi ku dirir. Islaanta maamada maaragtay khudaarta gadaysa suuqa waxaa laga yaabaa inay siyaasad maanta intaasoo jeer ay ka hadasho. Ummadii o dhan wada siyaasiyiin ay noqotay. Maxaa noo keenaya waxaas? Waa faqriga. Adduunka horumaray laba meel fadhida ama nin qof siyaasad ka hadla arki maysa. Annaga unbaa siyaasiyiin wada noqon, laanna faqriga na keenaya. Dowlad walboo timaado guruubaa lugaha ku dhegan oo maaragtay ay ka kici lahday oo ay ka fikri lahdahay. Marka waxaa keenaya fakriga. Marka fakrigaas inaan la dagaalano waxaan ku awoodi karnaa inaan annaga gacmaha isqabsano oo iskaashatooyin samaysano, system samaysano. Yacni Kobciye, iskaashatadan Kobciye qof iska leh oo gaara ma leh. Qof dhihi kara anaa founder, anaa aasaasay oo wax weyn ku leh ma jiro. Dadkana waa wada sameyn yihiin. Dadka hal codaa la wada leeyahay, qof walba nus dollar u tuuranaya. Dadka meesha maamulaya waa General Assembly. General Assemblygaasna waxaa soo dooranaya xubnaha ka ah General Assemblyga, dadka xubnaha soo dooranaya. Degmo walba oo Soomaali xubno ay degan yihiin, reer Kobciye ah oo Kobciye iskaashatada ka mid ah, qofki ay soo aamineen ayay soo dooranayaan. Qofkaasna waa lasoo turxaan bixinaya, background check lagu samaynaya wuxuu yahay kulli. Marka qofka shuruudaha jiro oo qofka shuruudihiisa markuu soo buuxiyo ayaa la dhihi karaa maaragtay dadka issoo bandhig. Hadday ku doortaan, wabilaahi towfiiq, waxaad aadaysaa General Assembly. Qofkii marka saas u imaanay General Assemblygaas ayaa guddiyo samaynaya. Guddiyadaas ayaa haddana maaragtay structurekii soo dhisaya. Maamulka qaabkaas ayuu noqonayaa, waana system sida systemka bangiyadoo kale ay u dhisan tahay. Meel laysku dhacayna ma ahan, meel lagugu khiyaanaya ma ahan, meel adiga aad leedahay waa wax walba, dukaamo waaweyn, supermarketyo iyo mashaariic, warshado, maraakiib oo kalluun, maaragtay beero, wax walba ayay mashaariic ismaalgelinaysaa. Waxaasoo dhanna faa'iida kaaga soo gelayso. Meel walba mashruuca ka socda maaragtay Jigjiga iyo mashruuca ka socda Hargeysa iyo midka Muqdisho ka socda iyo midka Kismaayo ka socda, kulligood lacag baad ku leedahay. Nus dollarkaaga ku jira meeshii, wax lacag baa kaaga soo baxaysa. Marka heer waxaan gaaraynaa halkii nus dollarba uu ku dhalo $5,000. Heerkaas inaan gaarno ayaan rajaynaynaa. Oo markaas mashaariicda ileen sanad walba mashaariicda boqolaal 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 si iyo sanad walba mashaariicda dabalaysay noqdaan, waa sii ballaaranayaan. Marka mashruucan mashruuc oo ummadda ay wada leedahay waay oo cid gaara ah haba yaraata isxijin karin. Marka walaalayaal, aan garbaha isqabsano, Aan maaragtay, yani mentality change ayay u baahan tahay ummaddeena xaqiiq.